أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay baabu sabri, adkaysimaha baabkiisa axaadiidta ku timid. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 42aad. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhu, Ibni Mascuud xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: lamaa kaana, lamaa xasala, kaanadu waa taamo, lamaa xasala, markii uu xasilay, yowmu Xunayn, Xunayn maalinteedii, aathara wuxuu u dooray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, naasan dad ayuu waxsiintii u dooray, filqismati, qaybintii uu qaybinayay reer Hawaasin khaniimadoodii. Fa acdaa, markaasuu rasuulku wuxuu siiyey, al Aqrac, Aqrac ninka la yidhaahdo, ibna Xaabisin, ina Xaabis ah, mi'atan, boqolow siiyey, boqolkaasoo min alibili, geela ka mid ah. Wa acdaa wuxuu siiyey Cuyaynata, ninka Cuyayna la yidhaahdo, ibna Xisnin, ina Xisni ah, mithla daalika, 100 geelahow kalow siiyey, mithla daalika, kaasoo kale. Wa acdaa wuxuu siiyey haddana siismo kale naasan dad, dadkaasoo min ashraafil carabi, Carabta kuwii ugu sharafka badnaa ka mid ah. Wa aatharahum, iyaguu u dooray siismadaas, yowmaidin, maalintaas, filqismati, qaybinta dhexdeeda. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, rajulun nin: wallaahi baan ku dhaartay, inna haadihi, middaani, qismatun, qaybin weeye, qismadaasoo maa cudila, aan lagu cadaalad samaynin, fiihaa, qismada dhexdeeda, wamaa uriida, aanna loola jeedin, fiihaa, qismada dhexdeeda, wajhullah, Ilaahay wejigiisa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la ukhbiranna, u sheegay oo u sheegay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, arrintaas rasuulkaan gaarsiinayaa. Fa ataytuhu, markaasaan rasuulka u imid, sala allahu calayhi wasalama. Fa akhbartuhu, waxaan rasuulka uga khabray, bimaa shay, shaygaasoo qaala ninkii yidhi. Fatagayara, waxaa doorsoomay oo isbedelay, wejhuhu, nabiga wejigiisa, xataa intii kaana uu ka ahaaday wejigii nabigu sala allahu calayhi wasalama kasirfi, rinji guduudan oo kale ilaa uu ahaado ayuu maaragtay wejigiisii isbedelay. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faman axadkeebaa yacdil, cadaalad samaynaya, id lam yacdil, haddaysan cadaalad samayn, allahu, ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu? Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yarxamullaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Muusa, Nebi Muuse, qad xaqiiqanima uudiya, la dhibay Nebi Muuse, biakhara, wax ka badan, min haadaa, dhibkan aniga la ii geysanayo wax ka badan ayaa Nebi Muuse la dhibay. Fa sabara, markaasuu adkaystay oo sabray. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, nafsadaydan waxaan ka idhi buu yidhi: laa jarama laa arfacu ilayhi bacdaha xadiidan, laa, mar dambe ma qaadi doono fartiin dambe oo noocaas ahe. Jarama, waxaa sugnaaday, laa arfacu, an laa arfaca, inaanan u kor yeelin, ilayhi, nabiga intii ka ah, bacdahaa, maradii kadib, xadiidan, sheeko inaanan u kor yeelin nabigu uusan ogeyn, sala allahu calayhi wasalama. Muttafaqun, waa la isku raacay, caleyhi, xadiidka dushiisa. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isla warinaya. Laba qaybood uu xadiidku ka kooban yahay marka la fiiriyo macaanidiisa. Qaybta koobaad waxa weeye, nabigeennu sala allahu calayhi wasalama marka uu bixinayo khaniimada qaybinayo, dadka mu'alafatulquluubka la yidhaahdo oo maaragtay iimaankoodu daciifka yahay, iyo dadka Carabta madaxdooda ah oo haddii ay diinta Islaamka soo galaan dad badan ay soo raacayaan, ayuu si gooniya nabigu u siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa maslaxatu lislaam waalmuslimiin. Maxaa yeelay qofka diinta Islaamka soo galay maslaxaddu waxay ku jirtaa in islaamnimada uu macaansado oo uu ku sii jiro.
Midka sababka u noqon kara dad badan inay diinta islaamka soo galaan oo muslimiintii ay xoogaystaanna waa lagu eexiyaa asagana. Marka dadka noocaasa yaa nabigu u badin jiray sala allahu calayhi wasalama, oo qolada la yidhaahdo mu'alafa oo quluubtooda lasoo dumayo, iyo kuwa dulaqa la yidhaahdo nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu Maka furtay uu maaragtay idhamuu fa antumu dulaqaa uu yidhi, iyo ru'asaa'u lcarab, qaybahaasay u badnaayeen, qaybahaas ayay u badnaayeen. Macaanidaas xadiidku waa ka hadlayaa. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka dhexdiisa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama qismadaas markuu qaybiyey oo sidaas maaragtay uu u qaybiyey, nin baa mucaaraday oo ka hor yimid nabiga sala allahu calayhi wasalama camalkii uu sameeyey. Waa Dulkhuwaysira ninkii la dhihi jiray oo khawaarijta aabbaha u ahaa. Waa ninkaas ninkay ka soo bilaawdeen khawaarijtu. Ninkaasaa markaas nabiga sala allahu calayhi wasalam cadaalad darri ku tilmaamay. Markaasuu nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uma ciqaabine, wuxuu sameeyey xikmad cajiibah ayuu ugu jawaabay: faman yacdil idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluhu. Ilaahay iyo rasuulkiisu haddaysan cadaalad samaynaya, cadaalad samaynaya. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulka asagaa soo diray sala allahu calayhi wasalam, diintana uu soo dhiibay. Cadaaladda rasuulka laga waayey meel kaloo laga raadinayo lama arko. Marka Ilaah iyo rasuulkiisu haddaysan cadaalad samaynaynin, waayo waxaa cadaaladda samaynayahay? Kelimadaas jilicsan yuu nabigu kula hadlay sala allahu calayhi wasalam. Sababta uu nabigu isaga daayey maxay tahay ninkaas in la ciqaabo? Maxaa yeelay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam qofkii wax ka sheego caaya waa gaaloobayaa, markaasna in la dilo xaq u yeelanaya. Ninkani nabiga wuxuu ku tilmaamay inuusan caadilahayn, inuu jawr uu samaynayo. Waa cay uu nabiga caayay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nabigu wuxuu isaga daayey lianlaa yataxadatha annaasu, dadku si aysan ugu sheekaysanin, biannahu yaqtulu asxaabah, asxaabtiisiibuu Nebi Maxamed laynayaa ayay leeyihiinoo sumcadda islaamkaay haddana sii hallaynayaan. Marka sumcadda islaamka nabigu isagoo tixgelinaya sala allahu calayhi wasalam iyo dadka qaabkii islaamnimada lagu soo jiidi karo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka gaabsadayoo ma uusan ciqaabin oo lama dilin qofkii hadalkaas ku hadlay. Munaafiqiintana sidaasuu nabigu isaga dayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xukumka saddexaad oo uu ka hadlayo xadiidka qaybta ugu dambaysahay waxa weeye Nebiyullaahi Muusa in la dhibay uu nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalama, oo Nebi Muuse haddana uu u adkaystay dhibkoodii oo jahligoodii dulqaad uu qaabilsiiyey. Marka macnaheedu waxa weeye inuu nabigu ku dayanayo sala allahu calayhi wasalama ambiyadii asaga ka horreysay oo dhibaatooyinka ay la kulmeen markay diinta islaamka faafinayeen ay u dulqaateen, isaguna uu dulqaadanayo. Qaybta ugu dambaysa oo saxaabigu xadiidka uga hadlayo, laa jarama laa arfacu ilayhi bacdaha xadiidan, macnaheeduna waxa weeye maadaama arrinkan nabigu isagoon ogeyn sala allahu calayhi wasalam oo loo soo sheegay, wuxuu u arkay Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu sheegitaankii uu nabiga u sheegay in nabiga dhib ka soo gaaray, ilaa Cabdullaahi ibnu Mascuud uu arkay caradii raadkeedii oo guduudka ah oo nabiga wejigiisa ka muuqanaya. Marka wuxuu dhibsaday nabiga inuu dhib usoo kordhiyey sala allahu calayhi wasalam, oo markuu arrintan u sheegay nabiga dhib soo gaaray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Markaasuu ballan qaaday inuusan mar dambe war aan maaragtay islaamka aan dhib gooniya u ahayn inuusan nabiga usoo gudbin sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: lamaa kaana lamaa xasala. Kaanadu mar hadday taama noqoto, xasala iyo waqaca iyo wujida iyo laga macneeyaa, hal marfuucayna qaadanaysaa. Lamaa kaana lamaa xasala, markuu xasilay yowmu Xunaynin, Xunayn maalinteedii. Xunayn waa waadi Maka iyo Daa'if u dhaxeeya oo Carafaadka kasii dambeeya. Waxaa u dhaxeeya la yidhaahdaa asaga iyo Maka dhowr iyo toban mayl ayaa u dhaxaysa. Marka dhacdadaasi dhacdo macruuf ay ahayd, waqcatu Xunayna la yidhaahdaa. Sanadkii sideedaad ee hijrada, bisha Shawaal ayay dhacday. Waa markii fatxu Maka uu xasilay yay ku xigtayba oo gadaal way ka dambaysay.
Magaaladuna waadiguna waa u dhow yahay magaalada Maka lafteeda, wax badan uma jiro, dhowr iyo toban mayl keliya ayuu u jiraa. Dhacdada halkaas ka dhacday markii ay dhacday, aathara wuxuu u dooray siintii rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, naasan dad ayuu filqismati qaybintii xoolaha uu qaybinayey uu nabigu u dooray sala allahu calayhi wasalam. Fa acdaa markaasuu wuxuu si ta'allufan biquluubihim, quluubtooda ayaa maaragtay lasoo dumayay, ee ma ahan inuu nabigu uga tegay sala allahu calayhi wasalama kuwa uusan wax siinin in kuwaani ka mudan yihiin. Maxaa yeelay waxaa soo arooray xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu yidhi: innii la ucdi arajul, ninka ayaan siinayaa buu yidhi wax, wagayruhu axabu ilaya minhu, midka aan qadiyaanna ka aan ka jeclahay buu yidhi, makhaafata an yakubahu allahu fi nnaari calaa wajhihi, cabsi aan ka qabo midkan in Ilaahay ugu tuuro naarta wejigiisa. Marka islaamnimadii yaa loo macaynayaa sow diinta islaamka ugu sugnaado, xikmadaasaa ku jirta. Fa acdaa wuxuu siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam Alaqrac ibna Xaabisin mi'atan, 100 uu siiyey, 100kaasoo min alibiili geela xaggiisa ah. Wa acdaa Cuyaynata, Cuyaynata bna Xisnina wuxuu siiyey mithla dalika, kaasoo kale, waa iyaduna 100 geelah. Wa acdaa naasan daduu siiyey cadaaya, ay mafcuulkii labaad waa moqon yahay. Acdaa naasan daduu wuxuu siiyey cadiyooyin, dadkaasoo min ashraafi alcarabi, carabta kuwii ugu sharafka badnaay ka mid ah, dadkii madaxda ahaan jiray oo caanka ahay, oo hadday soo islaamaan markaas dad badani ay soo islaamayaan. Wa aatharahum, maalintaas iyaga ayuu u dooray, wuxuu u dooray cadaaya nafiisa, siismooyin wanaagsan, yowmaidin maalintii Xunayn, filqismati qaybintii dhexdeeda uu qaniimooyinka qaybinayay ayuu nabigu u dooray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rajulu nin: wallaahi baan ku dhaartee, waa Dulkhuwaysirihiye, wallaahi baan ku dhaartee, ina haadihi midaani qismatun qaybin weeye, qismadaasoo maa cudila aan lagu cadaalad samayn fiihaa qismada dhexdeeda, wamaa uriida aanna loola jeedin bihaa qismadii wajhullaahi ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartiina loolama jeedo qaybintan, ee cadaaladna maahan, ee waa qaybin jawr ah, saasuu yidhi. Waa hadal aad iyo aad u xun oo ninkaas ka yimid. Wuxuu yidhi sheekhana: alawjah, midda jahaysiga badani, annahu sala allahu calayhi wasalam inamaa taraka, nabigu waa ka tegay qatla qaa'ili hada alkalaami, warkaa ninkii sheegay dilkiisii waa iska daayey, maca ana sabahu, nabiga in la caayaahiye iyadoo kufrun gaalnimo ay tahay, kufrigaasoo yuqtalu bihi loo dilayo faaciluhu qofka sameeya, lianlaa yataxadatha annaasu, si aysan dadku ugu sheekaysanin, biannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqtulu asxaabahu, asxaabtiisa inuu laynayo, oo fa yanfiruu markaas ay ka cararaan can ilislaami, islaamkii xaggiisa. Facaamalahu, markaasuu nabigu wuxuu kula dhaqmay mucaamalata hayrihi, hayrkii dhaqmidiisii oo kale oo min almunaafiqiina ka mid ah, munaafiqiinta soo isaga daayey yuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu qoladaana ninkaana uu iskaga daayey. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, markuu hadalkaas agtayda ka yidhi ninkaasi, la ukhbiranna, u sheegay oo u sheegay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, liyaxdara minhu, sow nabigu uga digtoonaado, waliyaclama, iyo si nabigu u ogaado, maa akhfaahu, ninku waxa uu ka qariyey oo min xaalihi xaalkiisa. Walaysa haada kani ma ahan uu yidhi min baabi naqli lmajaalisi, majaalista laga raritaankooda ahay, bilamaanati amaana majaalistaas hiya iyadu bilamaanati ahaatay, raritaanka la raro, yacni hadallada meelo kale lagu sheego oo la qaado oo la nahiyey, kani ka mid maahan, lianna daaka kaasi fii kayri naxwi hada, midkaan iyo wixii lamida kayrkii dhexdiisa u ahaaday. Ama hada midkaani fa min annasiixati, nasiixadii uu ka mid yahay, lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Faataytuhu, nabiga ayaan u imid buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud. Fa akhbartuhu, nabiga waxaan uga khabray bimaa shay shaygaasoo qaala uu yidhi ninkaasi, kaasoo mimaladii kii ka mid ah, yadullu tusinaya calaa xujbi basiirati qaa'ilihi, hadalkaas qofka ku hadlay basiiradiisa, arag hoosaadkiisii in laga xijaabay, can mishkaati anwaarihi, nuuryaashii nabiga sala allahu calayhi wasalam dariishadeedii. Wa ilaa hadduusan sidaas ahayn, falow ashraqa, hadduu ka ifi lahay, fiihi qaa'ilka dhexdiisa, bacdu dalika nuuri, nuurkaas nabiga qaarkii.
Lamtala'a qalbuhu, qalbigiisa wuxuu ka buuxsami lahay, min alkhuyuuri, khayryaal. Wacalima, wuxuuna ogaan lahay qaa'ilkaasi, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam adabiibu, inuu yahay dhakhtarkii, alxaadiqu, ee dhugta lahaa, aladii dhakhtarkii yudaawii, daweeya, kula saqiimin, qof kastoo jiran, wayudhibu, tagsiiya, kula dayrin, dhib kasta, wa alamin, iyo xanuun kasta. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofkan Ilaahay nuur u yeelinna, famaa lahu, uma sugnaanin qofkaas, min nuurin, nuur. Warkaas xun oo ninkaasi yidhi ayaa nabiga u sheegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fatagayara, waxaa doorsoomo isbedelay, wajhuhu, nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalama, xataa kaana, xataa saara, ilaa uu ahaado wejigii kasirfi, sadku hoos dhigan yahay, waan arki doonaa imaamkaas dabdinaya, kasirfi, rinji guduudan oo kale. Sirfiga asal ahaan labadaas macnuu leeyahay, dhiiggana waa la yidhaahdaa, rinjiga guduudanna waa la yidhaahdaa. Weliba Imaamu Muslim sharxiisa wuxuu Imaamu Nawawi kusoo guurinayaa rinjiga waa rinji loo isticmaalo maqaarada oo maqaarada midabkooda lagu bedelo, kaasaa la yidhaahdaa buu leeyahay sirfiga. Waa rinji guduudan laakiin qaabkaas loo isticmaalo, dhiiggana waa la yidhahdaa. Xataa saara, ilaa uu ahaado, ka sirfi, dhiigoo kale, guduudka xaggiisa. Wejigiiyaa guduutay, wejigii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa guduutay. Marka waa dhiig, dhiigoo kale uu noqdo ama uu noqdo rinji guduudan oo kale. Uma markaas kadib qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faman axadkeebaa yacdil, cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisu haddaysan cadaalad samayn? Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yarxamu llahu. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yarxamu llahu, Ilaahay wuxuu u naxariistay, Ilaahay ha u naxariisto, Muusa, Nebi Muuse. Qad uudiya, waa la dhibay, biakthara, wax ka badan, min hada, midkan. Sufahada dadka ayay juhaasha ayaa dhibay, ilaa Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen sheelow leeyahayoo markuu qubaysanayo iyo wuxuu dadka uga dhex baxaa oo u dhuuntaa sheelow qabaa, cudurka xaniyaha uga dhaca nimanka iyou qabaahay yidhaahdeen, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beri yeelay. Waxaa Ilaahay ku beri yeelay sida xadiidka saxiixa ay ku soo arooray, maalin maalmaha ka mid ah ayuu qubayskiisii inta qaato dadka ka baxay oo indhahooda ka fogaaday oo meel la tegey. Maradiiyo wuxuu saartay dhagax korkii si uu u qubaysto. Dhagaxiiyaa kala soo cararay maradii, markaasuu soo ceyrsaday, thawbii xajaru, thawbii xajaru, asagoo leh, war ii dhig dhagax yahow maradayda, oo saas uga daba ordaya. Markaasuu dhagaxii wuxuu kula soo dhex wareegay nimankii wax ka sheegi jira oo dhihi jiray sheelow qabaa. Marka waa ka indha buuxsadeenoo waxay ogaadeen inuusan sheelo qabin. Sidaasaa Ilaahay ku beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu dhibayay ka mid aheyd Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka ambiyadoo dhan yaa sidaas loo dhibi jiray weeyi. Fa sabara, markaasuu u adkaystay Nebi Muuse dhibkii la dhibay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bnu Mascuudaa leh raawigii xadiidka, faqultu, waxaan idhi: laa jarama. Laa jaramadaani saddex icraabay leedahay, hal icraabaan ku icraabnay, isagaan joogaynaa maanta. Laa jarama, laadu inay naafiye tahay oo wixii ka horreeyay anfinayso. Laa, mar dambe sheekadaas rari maayo wey. Jarama bimacnaa habata wa xaqa. Jarama, waxaa sugnaaday, laa arfacu, an laa arfaca, anaa la qadarayaa, maxaa yeelay waxaa la rabaa faacilkii inay noqoto jumladan dambe. Macnuhu saasuu kuu noqonayaa. Laa arfacu, inaanan u kor yeelin, an laa arfaca, inaanan u kor yeelin ayaa sugnaatay, ilayhi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam, bacdahaa, maradii aanu kor yeelay kadib, xadiidan, sheeko. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa mid dushiisa la isku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim isla wariyeen. Dabdiga xaggiisa iyo macnaha xaggiisa ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: wa qowluhu, Cabdullaahi bnu Mascuud qowlkiisii uu yidhi, xataa kaana kasirfi, kasirfidii uu yidhi, huwa sirfigu maqru'un, mid lagu akhrinayo way, bikasri saadi, saadka hoos dhigidiisa, saadi almuhmala, aan la dhibcayn. Wahwa sirfiguna sibqun, waa rinji kaasoo axmaru, guduudan, kaasaa loo yaqaanaa buu yidhi. Zaada fii sharxi Muslim, Imaamu Nawawi wuxuu intaas ku kordhiyey sharxa Saxiixulmuslimka, waa rinji yusbaqu bihi, waxaana lagu rinjiyeeyaa, aljuluudu, maqaarada. Qaala bnu Dureyd, sheekhaas luqawigaana wuxuu yidhi: waqad yusamaa, in lagu magacaabo ayaa la arkaa, addamu, dhiigga, aydan noqoshee, sirfan.
Marka dhiiggana sirfiga waa la yidhahda, labada macnana meesha waa la egyihiin. Xadiidka 43aad, wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulku sala allahu calayhi wasalama, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii araada allaahu, Ilaahay uu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, alkhayra, khayr, oo khayr Ilaahay u iraadaynayo, cajala, Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa, lahu, addoonka, alcuquubata, cuquuba ayuu usoo dejiyaa oo sayi-aadkii uu la yimid jazahooda fi dunyaa, adduunyada Ilaahay ugu soo dedejiyaa. Waidaa araada allaahu, Ilaahay hadduu la doono, bicabdi, addoonkiisa, ashara, sharna, amsaka, wuxuu ka hayaa Ilaahay, canhu, addoonkii xaggiisa, dhibkiisa, bidenbihi, dembigiisa sababkiina lagu dhibo, xataa intii yuwaafiya uu la soo xaadiro addoonku bihi, dembigii, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam isla xadiidka: ina cidama aljazaa'i, abaalka weynankiisu, kaa'inun, wuxuu ahaaday, maca cidami albalaa'i, balaayada weynankeeda micigeesa. Wa ina Allaha, Ilaahayna, tacaalaa, sarreeye, idaa waqtigii axabba uu jeclaado qowman qoom, ibtalaahum, Ilaahay qoomkaas waa imtixaanaa. Faman qofkii radiya, ku raadi noqda qadarta Ilaahay oo lagu imtixaanay, falahu, wuxuu leeyahay qofkaasi, alridaa, raadi ahaansho, Ilaahay baa ka raadi noqonaya. Waman qofkii sakhida, u carooda qadarta Ilaahayna, falahu, wuxuu leeyahay, assukhdu, caro Ilaahay u caroonayo, walciyaadu billaah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: huwa, xadiidku, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabka iyo ajarka iyo darajooyinka sare oo Ilaahay uu la doono adduunkuu ku imtixaanaa, ama nafsadiisa lagu imtixaanayaa, ama saaxiibkiisa lagu imtixaanayaa, ama maalkiisa iyo xoolo la-aan iyo faqri iyo waxyaabo badana lagu salladayaa, ama jiro, waxay noqotaba waa la imtixaanaya, adduunka lagu imtixaanaya. Imtixaanaadkaas hadduusan asagu ku dhicin oo qadarta Ilaahay uusan ka dhirfin oo uu Ilaahay qadihiisa ku raadi noqdo, haddii waxaasu ay yihiin waxyaabihii la dhihi jiray beleda, waxyaabihii la dhihi jiray haddii ay tahana, darajaad saraa lagu gaarsiinayaa oo uusan dembi hore ula imaan. Hadduu dembi la yimidna dembigiyaa looga dhaafaya. Marka inaad darajo sare ku gaartid sida ambiyadoo kale, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal falamthal, iyo in maaragtay dembi lagaaga dhaafo aad ku halaagsan lahayd, labadaas weeye. Waa markii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, adduunka uu soo dedejinayaa sayi-aadka qofku la yimid jazahoodii. Haddii Ilaahay uusan la doonin Khayre, shar Ilaahay addoonka u yidhaadeeyana, adduunka imtixaankiisa lagu badin maayo. Istidraajaa la yidhaahdaa. Waxala wuxuu u baahan yahay inuu helaa laga yaaba adduunka intuu joogo, sidaasna uu maaragta qaani ku raacdo, dembi uu ku galo, dunuubtiisiiyo isaga dhex jirayaa, ilaa nicmo iyo barwaaqa la siiyey, inuu fiican yahu moodaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, midda Ilaahay weeye. Istidraajaa la yidhaha, sabsab weeye, waa la sabsabayaa. Markaasuu qiyaamaha wuxuu imaanayaa dembigiisa isagoo ku raran. Meesha qofkii la imtixaanay dembigiisa imtixaanka lagu dhaafee dembi la-aan uu imaanayo. Marka qofka khayrka lihi waa qofka Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa hela oo adduunka inta lagu imtixaano dulqaata, dulqaadkaasna Ilaahay uu uga dhigo subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf oo qiyaamaha aan dembi la imaan. Midka sharta lala doonana waa midka aan la siin wax dembi dhaaf uu ka helo oo maaragtay imtixaankii inta laga daayo qaan loo raacdo dembi qiyaamaha markuu yimaado. Xukumkaas isagoo nabigu xoojinaya sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: abaalka weynankiisu wuxuu la egyahay imtixaanka lagu imtixaanay inta weynankiisu la egyahay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, marka qofka la imtixaano, hadduu imtixaankaas ku raadi noqdo oo qadarta Ilaahay uu ku raadi noqdo, Ilaahay baa ka raadi noqonaya, wuxuu asagu raadi ku noqdouna siinayaa. Haddii uu ka caroodana, Ilaahay baa ka aargudanaya, oo caradaas yaa waxay keenaya in laga aarguto.
Maxaa yeelay wuxuu ka hor yimid Ilaahay xukumkiisii rabbaanigahay ayuu ka hor yimid. Wa hada laysa min sha'ni alcabiid. Wacan Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtiga araada Allahu, ilaahay uu la doono, bicabdi addoonkiisa alkhayra khayr, cajala wuxuu u soo dedejiyaa lahu addoonka alcuquubata cuquubada, ciqaabkii uu soo dedejinayaa, fii jazaa'i sayi'aatihi wey, fi dunya adduunyada dhexdeeda loogu soo dedejinayaa. Waa yahay. Waidaa waqtigii araada Allahu ilaahay uu la doono bicabdi addoonkiisa shara sharna, amsaka wuxuu ka haynayaa canhu addoonkii xaggiisa aladaa dhibkii. Mafcuulkii waa go-an yahay. Amsaka aladaa dhibow Ilaahay ka haynayaa canhu addoonka xaggiisa, bidenbihi dembigiisa sababkiina loo dhibo, xataa intii yuwaafiya uu la soo xaadiro bihi dembigii uu qofku la soo xaadirayaa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha. Dembiguu la imaanaya isagoo xambaarsanoo dhabarka ku sida ama garabka. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina cidama aljazaa'i abaalka weynankiisu kaa-inuu wuxuu ahaaday maca cidami albalaa'i balada weynankeeda, weynankaas micigiisa. Wa ina Allaha ilaahayna tacaalaa sarreeye idaa axabba hadduu jeclaado qowman qoom ibtalaahum, Ilaahay waa imtixaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku imtixaanaya, waxunbaa lagugu imtixaanayaa noocay noqdaanba. Faman qofkii radiya ka raadi noqda qadarta Ilaahay oo waxa qadartu ku socoto aan ka dhirfin, falahu wuxuu leeyahay alridaa, raadi ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi noqonayo oo thawaab weyn uu siinayo iyo ajar weyn. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Waman qofkii sakhida carooda oo qadarta Ilaahay ka caroodo, ka dhirfa oo tabarum la yimaada, falahu wuxuu leeyahay asukhdu, carow asaguna leeyahay. Ilaahay baa ka argudanaya subxaanahu wa tacaala caradiisa. Rawaahu xadiidkaas waxaa wariya Tirmidiyu, wa qaala wuxuuna yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, waa xasin xadiid xasana. Xadiidka xasanka baabkii mustalaxulxadiidkan kusoo baranay, alxasanu min jumlati almaqbuul, wuxuu ka mid yahay axaadiidta la daliishado. Laba qaybood weeye, saxiix iyo xasana la kala yidhaahdaa, labadoodaba waa la daliishadaa. Xadiidka xasanka iyo xadiidka saxiixa waa isku shuruud, laakiin shardiga la yidhaahdo dabdiga xaggiisa iyay ku kala duwan yihiinoo markuu wariyo raawi leh dabdun kaamil falxadiidu saxiixun, markii uu wariyo raawi oo raawiga xadiidka wariyo uu yahay dabdigiisu dabdun hayru kaamilinna oo aan gaarsiisnayn dabdu raawi saxiix, waxaa la yidhaahdaa xasan, xasana la yidhahda. Laakiin qaabka kale way iska waafaqsan yihiin, fahuwa min jumlati almaqbuul, axaadiista la aqbalay oo la deliishado ka mid yahay xasanku. Xadiidka 44aad ee baabu sabri, wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu, ilahay ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi Anas binu Malik: kaana wuxuu ahaa ibnun wiil yaa wuxuu u ahaa liabi Dalxa, Abu Dalxa wiil u sugnaaday buu yidhi, radia allaahu allaha ka raadi noqdee canhu Abu Dalxa xaggiisa. Yaa wiil yar ayaa Abu Dalxa u ahaaday buu yidhi. Wiilka aan halkaas ku laabto isisaarka. Kaana wuxuu ahaa ibnun wiil, wiilkaasoo liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaaday ka sifeeyey, radia allaahu canhu, allaha xaggiisa ka raadi noqda Abu Dalxee. Wuxuu ahaa wiilku yashtaki mid sheeganaya oo jiran. Yacnii shakwada loolama jeedo in asaga xaggiisa sheegasho ka timidoo maaragtay jiradii asaga hayse uu sheeganaya. Macnihiisu waxa weeye yashtaki yamrad, waa jiran yahay wey, mariid weeye, qof jiran wey. Fakharaja, markaasaa waxaa soo baxay Abu Dalxata, nabiguu soo aaday sala allahu calayhi wasalam, wiilka aabihii. Faqubida, markaasaa la qibdooday intuu Abu Dalxa soo maqnaay asabiyu wiilkii yaraa. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay Abu Dalxata, qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa xaaskiisiyo weydiinayaa: maa maxay buu facala sameeyey ibnii wiilkaygu? Sidaasuu ku yidhi. Maa facala ibnii, yacni caafimaadkiisii ma soo ziyaaday mase jiradiisiyaa soo ziyaaday wey. Qaalat, markaasay waxay tidhi Ummu Sulaym oo wiilka hooyadiisa, wahiya Ummu Sulaymkuna Ummu sabiyi, caruurka yarkaa hooyadii weeye, Anasna hooyadii ah. Huwa wiilku askanu maa kaana, Askanu akwaanihi, ahaanshayaashiisa markuu ugu xasilanaa weeyay tiri. Askanu maa kaana, maadaa waxay tahay masdariya. Askanu akwaanihi, ahaanshayaashiisa markuu ugu xasilanaa wey. Faqarabad, markaasay u soo dhoweysay Umu Sulaym lahu Abu Dalxa alcashaaa, cashadii. Fatacashaa, wuu casheeyey Abu Dalxa. Uma markaas ka gadaal asaaba, wuu asiibay minhaa iyada xaggeedaoo jimaacuu ku asiibay, waa jimaacay baa laga wadaa. Falamaa faraqa, markii uu ka faaruqay jimaacii, qaalad waxay tidhi: waarow, waa astureen dadkii, asabiya, sabigii waa dhintay, markaasaa la asturay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abu Dalxata, Abu Dalxa ou ataa u yimid rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, nabigu u sheegay arrinkii, arrintu siday u dhacday ayuu u sheegay, wixii jimaac ka soo haray buu u sheegay. Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, inuusan jimaaca ku darin wixii uu sheegay waxaa laga garanayaa su-aasha dambe oo soo laabatay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: acrastum, ma kulanteen xalay, ma aroosteen? Waxaa la yidhaha hadda waxaa loola jeedaa waa wadi, alwadu wadu min tawaabici alacraas. Waa la aroosay haddii la yidhaahdo, waa la kulmayaa, daba joogta, isdaba socdaan. Marka tii lafteeda uu nabigu ka cabirayo sala allahu alayh wasalam, acrastum, ma kulanteen weeye macnaheedu xalay oo jamac ma dhacay alleylata. Qaala, markaasuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Dalxa: nacam, haa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaahuma allahayow baarik, u barakay, lahumaa, labadooda, kulankoodaas ilaah u barakay oo awlaad sulaxaa ilaahu ka sii. Fawaladad, markaasay waxay dhashay Umu Sulaym ghulaaman, wiilay dhashay. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ugu yidhi oo wiilka aabihiisa: ixmilhu, wiilkan xambaar oo qaad, xataa intii ta'tiya aad ula timaadid bihi wiilka annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa bacatha, wuuna diray, macahu, maca sabiyi, sabigii micigiisa, tamaraatin, dhowr timirood. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam markuu Anas geeyey wiilkii: amacahu, wiilka micigiisa, shay-un, shay ma yahay? Wax inta la calaliyo markaas dhanxanaga loo mariyo ma soo qaaday? Qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: nacam, haa, tamaraatun yaa macahu, micigiisa, khabarkiyaa go-ane, tamaraatun, timiro, dhowr xaboo timira yaa macahu, wiilka micigiisa ahon wadaa. Fa akhadahaa, tamaraadkii uu qaaday annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, famadaqahaa, waa calaliyey. Uma markaas ka gadaal akhadahaa, tamaraadkii wuxuu ka soo qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam oo uu ka soo baxshay min fiihi, afkiisa xaggiisa. Fajacalahaa, tamaraadkiibu wuxuu yeelay fii fi sabiyi, caruurka afkiisa dhexdiisa, ilmaga afkiisa dhexdiisa ayuu nabigu geliyey sala allahu alayh wasalama, timirtii iyo candhuuftii nabigu ka qoyan tahay sala allahu alayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal xannakahu, dhanxanaguu ka marmariyey, xannakahu, dhanxanaga sabiga ayuu marmariyey. Wa samaahu, wuxuuna ku magacaabay wiilkii Cabdallah, Cabdullahi buu ku magacaabay. Muttafaqun calayh. Waayahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lilbukhaariyi, Imaam Albukhaari u sugnaatay. Qaala Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mida, Ibnu Rifaaca: fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, tiscata awlaadin, sagaal walad ayaan arkay buu yidhi, caruur sagaal ah, kulluhum, dhammaantoodna, qad qara'uu, waxay akhriyeen, alqur'aana, qur'aanka, xafadat lqur'aan iyo kuwa akhriya qur-aanka mucdamkiisay isugu jireen. Waa sulaxu ula jeeda, dad wanaagsan oo saalixiina yaa wiilkii ducada nabiga ku dhashay farciisii noqdeen. Yacni wuxuu ula jeedaa sagaalka walad oo qur-aanka akhriyey min awlaadi Cabdillaahi, Cabdullaahi awlaaddiisay ka mid yihiin, Cabdullaahigii almawluudi lagu dhalay asiibidii nabigu ku duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnayd, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay: maata, waxaa dhintay, ibnun, wiil, wiilkaasoo liabi Dalxata u sugnaaday, Abu Dalxa, wiilkaasoo min Ummi Sulaym, Ummu Sulaym xaggeeda ka ahaada, oo Abu Dalxa Ummu Sulaymaa u dhashay.
Faqaalat, markaasay waxay Umu Sulaym ku tiri liahlihaa, ehelkeedii, dadkii qaraabadeeda ahayoo la joogay yay waxay ku tiri: laa tuxadithuu, ha uga sheekaynina, Abaa Dalxata, Abaa Dalxa ha ugu sheekaynina, bibnihi, bimowti bnihi, wiilkiisa dhimashadiisa, xataa intii akuuna aan ahaado ana anugu uxadiuhu, asaga mid uga sheekayo arrintaa u sheega. Fa jaaa Abu Dalxa, waa yimid, safaru ku muqnaa markuu wiilku dhintay. Faqarabad, markaasay Umu Sulaym waxay u soo dhoweysay ilayhi Abu Dalxa cashaa'an, casho. Fa akala, markaasuu cunay cashadii, wa shariba, wuu cabay. Uma markaas ka gadaalna tasanacat, way isu qurxisay lahu Abu Dalxa axsana maa kaanat, axsana maa shaykan ugu wanaagga badanay isugu qurxisay, kaasoo kaanad ay ahaatay Umu Sulaym tasanacu mid isugu qurxisa Abu Dalxo qabla dalika, kaas ka hor. Fa waqaca, markaasuu Abu Dalxa ku dhacay bihaa Umu Sulaymti, yacni waa jimaacay. Falamaa an ra'at, antu waa zaa'ide, falamaa an ra'at, markay aragtay annahu Abu Dalxa qad shabica, inuu dhergay oo wa asaaba, uu asiibay, minhaa iyada xaggeeda, qaalat, waxay tidhi: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow, ara'ayta, iiga waran, low annaa qowman, qowm, acaaruu, hadday caariyeeyaan, caariyatahum, caariyadooda, ahla beytin, guri ehelkii, oo fa dalabuu, kuwii caariyada baxshay ay dalbaan, caariyatahum, caariyadoodii, allahum, kuwii la caariyeeyey ma leeyihiin an yamnacuu, inay u diidaan, hum, kuwii caariyada lahaa caariyadoodii? Qaala, markaasuu yidhi Abu Dalxa: laa, maya. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: faxtasib, ku ajar suubso, ibnaka, wiilkaagii caariyow kugu ahaa maaligiisiya qaatay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas oo xadiidka wariyey: faqadiba, wuu carooday Abu Dalxa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu ku yidhi Umu Sulaym: taragtinii, waad iga tagtay, xataa idaa waqtigii baad iga tagtay, idaadu waa waqtiye, taladaqtu, aan isdharoobay oon jimaac isku dharoobay. Uma markaas ka gadaalna akhbartinii, waxaad iiga khabartay, bibnii, bimowti bnii, wiilkayga dhimashadiisa. Sidaasuu ku yidhi inta xanaaqay. Fandalaqa, waa tegey, xataa intii ataa uu uga yimaado Abu Dalxa rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, markaasuu rasuulka wuxuu uga khabray bimaa shay, shaygaasoo kaana ay xasala, xasilay. Kaanadu waa taam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: baaraka allaahu, Allaha barakeeyo, lakumaa, labadiinna Allaha idiin barakeeyo, fii leylatikumaa, hamiinkiinna. Asaasuu nabigu ugu duceeyey. Qaala Anas wuxuu yidhi oo qisada wariyey: faxamalat, way uur qaaday Umu Sulaym ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hameenkaasay uur qaaday Umu Sulaym ijaabatan liducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam bilbaraka. Waa yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: wa kaana, wuxuu ahaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam, fii safarin, safar dhexdii, walxaal hiya Umu Sulaymna macahu, nabiga micigiisa ay tahay oo safarka wax ka gashay. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii ataa uu yimaado almadiinata, magaalada Madiina, yani markuu imaanayo, idaa waqtigii ataa uu imaanayo almadiinata, magaalada Madiino, min safarin, safar xaggiina uu ka imaanayo, xaj iyo cumro iyo jihaad noocuu noqdaba, laa yadruquhaa, magaalada Madiina uma soo cawoguuri jirin, duruuqan cawoguurid, habeennimo uma imaan jirin, maalin cadday uu soo geli jiray. Fadanow, markaasay u soo dhowaadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii la socoto Umu Sulaym ku jirto, min almadiinati, magaalada Madiinay u soo dhowaadeen. Fadarabahaa Umu Sulaym, way bila dhammaysatay. Fadarabahaa, waxaa qabtay almakhaadu, fooshiyaa qabatay. Faxtabasa, markaasuu xabismay, calayhaa, dusheeduu ku xabismay Abu Dalxa, ilaa inuu caawiyaa la rabaahe. Wandalaqa, wuu tegay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi Anas, yaquulu, wuxuu leeyahay Abu Dalxata markii nabigu tegay, asna uu ka tegi waayey haweenaydiisii oo maaragtay oo foolanaysa. Yaquulu Abu Dalxa wuxuu leeyahay: innaka adugu la taclamu, waxaad og tahay, yaa rabbi, rabbigeeyow, annahu shaaniya yucjibunii, inuu icajab gelinayo oon jeclahay, an akhruja, inaan baxo, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigiina aan baxo, kharaja, uu rasuulku baxo.
Wa adkhula, aan galo, macahu, rasuulka micigiisa, magaalada, idaa waqtigii dakhala, rasuulku soo galo. Waqad ixtubistu, waana lay xabisay, bimaa shay sababkii baa laygu xabisay, shaygaasoo tara aad arkaysid. Allow kurbadayda fayd, waa ducaysanayaa. Taquulu Umu Sulaym, waxay leedahay: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow, ma ajidu, ma helayo, alladii kii kuntu aan ahaa ajidu inaan helo markaan aan dhalayo, umusha xanuunkii qaba jiray ima hayo. Indaliq, tag. Fandalaqnaa, markaasaan tagnay buu yidhi. Wa darabahaa, waxaana qabtay Umu Sulaymtii, almakhaadu, fooshii, xiina waqtigii qadimaa, labadoodu ay Madiine soo galeen iyagoo nabigii la socda sala Allahu calayhi wasalam. Hawshiiyaa Ilaahay dib ugu dhigay. Fawaladad, markaasay Umu Sulaym waxay dhashay ghulaaman, wiil. Faqaalat lii, waxay igu tiri aniga ummii, hooyaday: yaa Anasu, Anasow, laa yurdichu, yousan nuujin wiilkan, axadun qof, xataa intii taqduwa aad ugala soo kallahdid bihi wiilka calaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa korkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Falamaa waqtigii asbaxa oo waa bariistay wiilkii, ixtamaltuhu, waan soo xambaaray buu yidhi Anas. Fandalaqtu, waan la tegay, bihi wiilkii, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intii ka ahaana ula socday sala Allahu calayhi wasalama. Wadakara, wuxuu xusay Anas binu Maalik tamaam alxadiidi, xadiidka inta ka dhiman ayuu xusay. Xadiidku dhowr riwaayana waa ku yimid, waana xadiid dheer. Marka macaanidiisa oo lasoo aruuriyey shaarixaa qabanaya, halkaasaan ka qabanaynaa, intaasaan xadiidka uga gudbi doonaa. Waayahay. Wadakara tamaam alxadiidi, wa fiihi naxwun mima fi xadiidi albukhaariyi asaabiq anahu xanakahu bitamri wasamaahu Cabdallah. Qaala fi Fatxi ilbaari: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkan markuu sharxayo Bukhaariga, fawaa'idu, faa'iidooyinaa ku sugan. Faa'iidada koobaad waxa weeye jawaasul akhdi, qaadashada bannaan ahaanshadeeda, bishiddati, daraanshaha la qaato, iyo wa tarku ruksati, ruksadii oo laga tago, maca alqudrati calayha, iyadoo la awoodo, watasliyatu, iyo sabarsiin layska sabarsiiyo, can ilmasaa'ibi, wa tasayuni almar'ati, haweenaydoo isu qurxisa, lisawjihaa, ninkeeda, wa tacarudihaa, iyadoo u banbaxda, lidalabiljimaaci minhu, inay isu tagga asaga ka dalabto, waijtihaaduhaa, iyo maaragta dadaalka haweenaydu ay ku dadaalayso, fii camali masaalixihi, ninka masaalixdiisa inay samayso, wa mashruuciyati almacaariidi, tabaysiga sharciyeyntiisa. Macaaridda waxaa la yidhaahdaa tawriyada waxaa la yidhaahdo oo ereygii macnihii lagu yaqiina macnaan ahayn aad ka wadi, tabaysiyaa la yidhaahdaa. Almuhimati, ee moodsiinaysay wixii qofku ka waday waxaan ahayn. Idaa dacat idaruuratu, daruuradu, baahidu markay keento oo ay u yeerto, ilayhaa, macaariidda intii ka ah, walam yataratab, uusanna ka ratimayn, calayhaa, macaaridda korkeeda, ibdaalu xaqi muslimin, qof muslima xaqi in la buriyo. Walxaamilu, kan ku xambaaray, liummi Sulaym, Umu Sulaym, calayhi, inay wax towriisato, almubaalaqatu, ku xeeldheeraansho weeye, fi sabri, sabarka ay ku xeeldheeraatay, iyo watasliimi, u hoggaansankay isu dhiibtay, liamrillahi, ilahay amarkiisa tacaala sarreeye, iyo wa rajaa'i ikhlaafihi, ilaahay inuu ugu bedelo, calayhaa, iyada korkeeda, wax ka khayr badan, maa faata minhaa, wixii iyada ka tegey. Id cile low aclamad, hadday ogeysiin lahayd, Abaa Dalxata bilamri, amarka, fii awali lxaali, xaalka awalkiisa, tanakada, waxaa ku cuslaan lahay, calayhi, Abuu Dalxa korkiisa, waqtuhu, waqtigiisa. Walam tabluq, mana aysan gaarteen, Ummu Sulaym algarada, muraadkii, aladii, qaradkii, araadathu, ay doontay. Falamaa calima Allahu tacaala, ilaahay markuu ogaaday, sidqa niyatihaa, niyadeeda runnimadeeda, ballaqahaa, ilaahay wuxuu gaarsiiyey iyadii, munahaa, hididiilkeedii. Wa aslaxa lahaa, ilaahay wuxuu iyadii u wanaajiyey, duriyatahaa, caruurteedii. Wa fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan, ijaabatu dacwati nabiy, nabiga ducadiisa ajiibideeda, sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan wa anna man taraka, qofkii ka taga, shay-an shay, lilaahi, ilaahay dartina uga taga, cawadahu Llahu, ilaahay inuu ugu bedelayo, khayran minhu, wax ka khayr badan. Wa kaana, waxa uu ahaaday, liummi Sulaym min quwati alqalbi, qalbiga xooggiisa, wa habaati aljanaani, iyo qalbiga sugnaanshihiisa waxaa u sugnaa oo u ahaaday, alghaayatu, yoolkii, alquswa ee fogaa. Fa kaanat, waxay ahayd Ummu Sulaym, tashhadu, mid xaadirta, alxarba, dagaalka.
Wa tudaawii, waxay daaweyn jirtay aljarxa, muslimiinta inta dhaawacanta. Jihaadkana waa geli jirtay, caqligaas faraha badanna way laheed, manaaqib aad u khayr badan oo wanaagsan ayay leedahay. Wa kaanat min asaabiqaati ila alislaam, gabdhihii islaamka uu hormarayna ka mid ay ahayd. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah Umu Sulaym. Meherkeedu wuxuu ahaa Abudalxa markuu rabay inuu guursado, isagu muslin ma ahayn, iyaduna muslin ay ahayd. Inta u yimid uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Markaasay tiri: "Adoo kale naagtuu soo doonahay ma diido, laakiin hal xujaan ku saarayaa," ay tiri. "Xujadaas haddaad ka soo baxdid, guurkeenna waa asaxayaa, haddii kalena is arki mayno. Meherkaygu waxaa weeye inaad soo islaamto, diinta islaamka soo gashid, intaasaa meher yahay," tiri. Isaguna waa soo islaamay, faxasuna islaamuhu. Taariikh weynay noqotay oo islaamka dhexdiisa la kala guuriyo qisadii Umu Sulaym guurkeeda. Wa can Abi Hurayrata, xadiidka 45aad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: "Laysa, ma ahan, ashadiidu, midka daran oo geesigaahi ma ahan, bisuracati, midka legdidda badan dadka oo dadka dhinacooda dhulka web ku siiya. Inama shadiidu, midka shadiidka ah oo daran oo geesigaahi, alladii kii weeye, yamliku, hananaya, nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, carada agteeda." Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasna waa laysku raacay buu yidhi Imaamu Albukhaari. Weli baabu sabriyaan ku jirnaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu marka hore naftiisa ku tarbiyeeyo inuu nabiga sunnadiisa raaco sala allahu calayhi wasalam fii jamiici axwaalihi, axwaashiisoo dhan, oo qofku uu naftiisa ku brogaraamiyo in maaragtay uu rasuulka waddadiisa raaco, marka uu caroodo caradu inaysan xaddhaaf ku keeni karin. Qofku markuu caroodo waxaa lagu yaqaanaa hadduusan diin isku celin oo caqli isku celin oo khibrad isku celin, wax markuu miyirka qabay uu ka xishoon jiray buu samaynayaa carada darteed. Marka qofka muuminka ah ee shadiidka ah ee geesiga ah waa qofka naftiisa ka adag oo carada markuu caroodo wixii caradu keenaysa uusan aan ku tallaabsan, kaasaa la yidhahdaa. Marka xadiidka waxaa ku jira dardaara nabigu ummadda uu ku boorinayo in la sabro oo la adkaysto. Baabu sabaraana ku jirnaa. Marka nabigu wuxuu ka cabiray sala allahu calayhi wasalam: "Laysa shadiidu bisurca." Surcada waxaa la yidhahda qofka legdega badanoo oo maaragtay qof kasta oo maaragtay la legdama dhulka dhigaya, dadka badankooda ka adag. Qofkaas marka lama yidhaahu yidhi shadiid, qof daran oo geesiya oo lagu xisaabtamo ma ahan. Geesigu waxa weeye qofka sharciga daahirkiisa tixgelinaya oo maaragtay markuu caroodo aan caradii ku tallaabsanayne ilaahay dartii u sabraya, qaabka kale wuxuu xallin karana u xallinaya. Xadiidka marka waxaa ku sugan, wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday, ana mujaahadata nafsi, nafta la jihaadideedu, ashaddu, inay ka daran tahay, min mujaahadati alcaduwi, cadowga la jihaadidiisa. Jihaadku waxaa la yidhaahdaa jihaad alkufaar iyo jihaad shaydaan iyo jihaadu ahli lmacaasi iyo jihaadu nafsiyaa la yidhahdaa. Dhammaantood waxaa ugu dhib badan jihaadu nafsi. Fara daahir ah, wax daahir ah, waxaa diinka wuxuu qaban kartaa markaad naftaada toosisid. Marka mujaahadatu nafsi inay ka daran tahay mujaahadat alcadow ayaa xadiidka ku sugan. Waqad warada, waxaana soo arooray, annahu sala allahu alayh wasalam qaala liasxaabihi, nabigu inuu asxaabtiisa ku yidhi, lamaa caaduu, markay ka soo laabteen, min bacdi alghazawaati, duulaamadii qaarkood, wuxuu yidhi: "Rajactum, waxaad ka soo laabateen, min aljihaadi alasqar, jihaadkii yaraa, waa jihaad alcadwi ogow, ila aljihaadi alakbar, jihaadkii weynaana waa u soo laabateen oo jihaadu nafsi ah." Labada xadiidba wasku macne, waxay tusinayaan nafta in lala jihaado inay tahay mid ka maaragtay ka daran jihaadka gaalada. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Laysa, ma ahan, ashadiidu, midka darana, bisuracati, midka legdidda badan ma ahan. Inama shadiidu, shadiidku, aladii kii weeye, yamliku, hananaya, nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, carada agteeda." Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wasuracatu, suracadu bidamil saadi baa lagu akhrinayaa iyo wa fatxi raa'i, saadkoo la godo iyo ra'doo la kordhigo. Wa asluhu, asalkiisuna, cinda alcarabi, carabta agtooda, man qof weeye, qofkaasoo yasracu, legda, annaasa, dadka, kaiiran, in badan. Xadiidka 46aad, wa can Sulaymaan ibni Surad, Sulaymaan ibnu Surad saxaabigaa la yidhaahdo xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Surad: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal rajulaani laba ninna yastabbaani ay caytamayaan, wa axaduhumaa xaal labadooda midkoodna qad ixmara uu guduutay wajhuhu wejigiisu, oo wantafakhad ay afuufantay awdaajuhu xawlmariidyadiisu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaas rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu waxaan ogahay kelimatan kelimo, kelimadaasoo low qaalahaa ninkan wejigiisu guduutay hadduu dhihi lahaa, la dahaba uu ka tegi lahay canhu isaga xaggiisa maa yajidu waxa uu helayo oo carada ah. Low qaala hadduu dhihi lahaa qofkaas carooday: acuudu waxaan magangalayaa billaahi ilaahi min ashaydaani, shaydaankii xaggiisaan ka magangelayaa, shaydaankii arrajiimi la dheereeyey, dahaba waxaa ka tegi lahay canhu isaga xaggiisa maa shay shaygaasoo yajidu uu helaya oo carada ah. Faqaaluu markaasay saxaabadii waxay ku yidhaahdeen lahu ninkii: ina nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: tacawad magangal billaahi ilaahay ka magangal, min ashaydaani shaydaankii xaggiisa ka magangal, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Weli waxaan ku jirnaa baabu sabri aan ku jirnaa. Qofku markuu caroodo inuu sabro iyo xadiidkii hore macnihiisu ahaa, xadiidkanina waa sidoo kale, laakiin wuxuu wataa dawo wataa carada lagu daweeyo. Noocyo kala duwanaa carada lagu daweeyaa. Waxaa lagu daweeyaa salaadaad tukatid, waxaa lagu daweeyaa inaad soo weysaysatid, waxaa lagu daweeyaa in tacawudkan aad samaysidood Ilaahay ka magan gashid. Waxyaabahaasoo dhani carada dawadeeda wey, waa carada dawadeeda. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku irshaadiyey muslimiinta qofkii caroodaahi caradaanu shaydaanka sabab u ahe inuu Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala shaydaanka. Markaasaa caradu ka tegaysaa, waa degayaa. Caradu waa dhib badan tahay. Nin saxaabiya ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ciidan madax uga dhigay. Markaasuu wuxuu kula dardaarmay inay adeecaan. Inta ka xanaajiyeenuu yidhi: dab ha la shido. Dabkii markii la shido yidhi: gala dabka. Waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha khilaafinine. Waxaa ku kalifeena caradiisii, caraday ahayd uu carooday. Way iskhilaafeen. Marka Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay badbaadadoodii, waa iskhilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen: islaamnimadaba waxaan ugu soo cararnoon gaalnimadii uga soo tagnay waa cadaabka cararkii, cadaab addunya cadaab aakhira midna geli mayno. Waa diideen. Qolana waxay yidhahdeen: nabigu waa kii yidhi sala allahu alayh wasalam ninkan ha khilaafinina amarkiis. Intay ishaysteena caradii ka baxday ninkii, markaasaa dabkii la duugay, waa laga tegaba. Marka caradu waa dhib badan tahay, qofka inay qaado ay u badan tahay hadduusan iscelin. Sidaa darteeda nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu nagu irshaadinayaa inaan carada lagu tallaabsan waxa ay keenayso ee la dulqaato. Macnuhu intaas weeye. Wacan Sulaymaan ibni Surad waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu alayhi wasalam, walxaal rajulaani laba ninna yastabaani ay caytamayaan oo midba midka kale caayayo. Wa axaduhumaa xaal labadooda midkoodna qad ixmara uu guduutay wajhuhu wejigiisu, wantafakhad ay afuufantay awdaajuhu xowlmariidyadiisa, ay xididada waaweyn oo ku yaala dhuunta labadeeda dhinac, oo markii xoolaha la gowracayo la jaro ayaa la yidhaahdaa wadajaanka. Marka wadaj oo maaragtay la jamciyey weeye awdaajtu, xowlmariidyaa la yidhahdaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu waxaan ogahay kelimatan kelimo. Kelimada waxaa loola jeedaa jumla mufiida, waana la yidhaahdaa luqa ahaan kelimo waa lagu idlaaqaa jumlooyinka. Kelimatan kelimo ayaan ogahay, kelimadaasoo low qaalahaa haddii uu dhihi lahaa midkaan xanaaqay, la dahaba uu ka tegi lahay canhu isaga xaggiisa maa shay shaygaasoo yajidu uu helayo caradaa. Low qaala hadduu dhihi lahaa: acuudu waxaan magangelayaa billaahi ilaahay min ashaydaani baan ka magangelayaa, min ashaydaani kii fogaa ama min ashaydaani kii gubtay. Shaydaan min shaada ama min shadana, labadaas midkood oo ereygu ka yimid. Min shaada hadduu ka yimid, shaada waa gubtay wey. Ay min shadana hadduu ka yimidna bimacnaa bacuda wey, naxariista Ilaahay uu ka fogaaday ama wuxuu ka fogaaday dabiicat lbashar. Acuudu waxaan magangelayaa billahi ilaahi min ashaydaani kii fogay baan ka magangelayaa ama gubtay.
Shaydaankii alrajiimi ee laga dheereeyey Ilaahay raxmadiisa, waxba kuma lahan naxariista Ilaahay. Ilaahay naga koriya, Allah naga qabto. Hadduu sidaas dhihi lahay, dahaba waxaa ka tegi lahay canhu isaga xaggiisa maa yajidu waxa uu helaya. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay ku yidhahdeen lahu ninkii xanaaqay weeye, ina nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: tacawad, magangal, bilaahi ilaahay, min ashaydaani, shaydaanka ka magangal, shaydaanka alrajiimi la dheereeyey. Kelimada nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam waxay ahayd tacawad maahayne, waxay ahayd low qaala acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi ladahaba canhu. Laakiin saxaabadii xadiidkii waxay ku soo wariyeen macnaha, alriwaayatu bilmacnaa a la yidhahdaa. Markaasay ku yidhahdeen nabigu wuxuu kugu yidhi Ilaahay ka magangal shaydaanka la dheereeyey. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.